Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maantana waxaan ka hadlaynaa mowduuc aada muhim u ah oo qofka noloshiisa uusan ka maarmayn inuu wax ka ogaado ama uu qalbiga ku hayo had iyo jeer. Taasuna waxay tahay mowduucaasu dantaada garo oo ilaasho dantaada. Markaan saa leenahay, waa inaan isweydiinaa: adiga dantaadu maxay tahay? Adigu waa inaad isweydiisaa oo kale, maxaa lagu adduunka lagu abuuray? Maxaa korkaaga lagaa rabaa oo korkaaga saaran inta adduunyada joogtid? Waxaasoo dhan waa dano inaad ilowdid aan la doonayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu yihi qur-aankiisa ku yihi: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun. Insiga iyo jinniga uma aanan abuurin inay icaabudaan maahane. Marka horta muhimadda adiga kownka lagu keenay waa inaa Ilaahay caabudid. Qofkii marka taa dayaca, ogow muhimaddii loo keenay kownka buu dayacaya. Hase yeeshee waxaa daruuri ah in si fiican loo fahmo in Ilaahay qur-aankiisa kale ku yidhi malaa'igta isagoo la hadlaya: inii jaacilun fi lardi khaliifa. Arlada waxaan ka yeelayaa mid camira baan samaynayaa adduunkanoo khaliifo ka noqdo oo isagu ka shaqeeya. Say isu muwaafaqayaan marka cibaadaan u abuuray iyo adduunka inuu camiro baan u abuuray? Way iskeenayaan. Taas waxay isku keenayaan inaad macnaha cibaadada si fiican inaad u fahamtid. Cibaadadu macnaheedu ma aha soonka, salaada, xajka, sadaqa la bixiyo, waxyaalahaas keliya cibaado lama yiraahdee. Cibaadadu waa ka ballaaran tahay, waa ka gun weyn tahay. Wax kasta oo Ilaahay raalli ka yahay haddaad samaysid oo ka tagtid wax kasta oo Rabbi kaa reebay, cibaado wey, waa cibaado. Marka cibaadadu waa ka guda weyn tahay sidaynu cibaadada u naqaano. Saa awgeed adduunka markaad ku noolaanaysid oo camiraysid, waxaad noqonaysaa mid cibaadaysanaya haddii aada ugu noolaatid si Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, oo wixii Ilaahay kaa reebay aad ka fogaatid, wixii Rabbi ku farayna aada la timaadid. Intaa markaan ka soo gudubno, waxaa lagaa doonayaa, matalan waxaan soo qaadanaynaa inaad macallin tahay. Macallin markaa tahay, waxaa la dooni in aad ardada aada waxbaraysid aada u hagarbaxdid, aqoonta aadan nus nus, haaf haaf aadan u siin, eed siisid wixii aad taqaanidoo dhan. Usluubka ama dariiqada aad u baraysana dariiqada ugu fiican ay noqoto, inaad jeclaysiisid tacliinta, inaad noqotid mid ardadu ay kusoo hirtaan ayan ka cararin. Taasoo dhan waxaad u samaynaysaa inuu Ilaahay raalli kaa noqdo. Marka macalinnimadii aad ku jirtay iyo shaqadii waxay noqonaysaa cibaaday noqonaysaa, cibaaday noqon. Sidoo kale taajir haddaad tahay oo dadka la tijaaraysanaysid, waxaa la doonaya inaad si xalaala ula tijaaraysatid, inaadan khayaanaynin, inaadan qishi ku samaynin, inaadan been u sheegin, inaadan ribo kula dhaqmin, inaadan gadaashooda maaragtay wax ka sheegin, in aad noqotid mid warkiisu ballankiisu fiican yahay. Waxaasoo dhan waxay keenayaan tijaaradaadu inay noqoto mid xalaala. Waxaynu Soomaalida u badannahay inuu qofku shaqo iska bilaabo ama macalinimo ama tijaaro isagoon akhrisan kutubta waxa ay ka yiraahdeen oo ah wixii xalaasha ahaa iyo wixii xaaraanta ahaa. Markaasaad waxaad arkaysaa nin intuu nin tijaaro la galo ama lacag ka qaado, muddo lacagta iska haysanayo, laga soo saari kari waayayo. Haddii muxuua la weydiiyana, wuxuu leeyahay: "Iga sug, haddii iga sug, anigu kuuma diidaniyo." Waxaas uu shaqaysanayona waxay noqonayaan xaaraan, leanna lacagtan looma ogolaanin. Sidoo kale qof baa lacag kuu dhiibtay ammaana: "Walaalo, lacagta ii hay," buu ku yidhi, "meelna hana isticmaalin, waxna cidna ha u dhiibin, meel ku hay." Markaasaad waxaad gashatay tijaaro baad gashatay lacagti oo waxaad samaysay baac mushtari, lacag baa ka faa'iday, kumana oga. Waxa aa ka shaqaysatid lacagtaas waa xaaraan ilaa isagu kuu ogolaado maahani. Marka waa in la bartaa wixii xalaashii iyo xaaraantii, waa inu dadku kala bartaan intayan tijaaro bilaabin ama shaqo kale ayan gelin. Saa awgeed Warka guntii iyo gabagabadii wuxuu noqonayaa, walaal, dantaada adduunyana ilaasho, tii aakhirana ilaasho. Labadiina isdiidi mayaan oo waa isku dhinac bay u socdaan. Oo haddaad si wanaagsan u noolaatid oo Ilaahay raalli ka yahay una shaqaysatid, aakhiradaadiina waxbay taraysaa, adduunkaagiina waxbay taraysaa. Oo macnaha waxa weeye, ma dhici karayso, labadu ma kala maarmaan, waa labada gacmood oo kale. Adduunyaan ka shaqaysanaya, aakhira waa ilaawaya, anfici mayso. Aakhiran u go'ayaa keliya, adduunkiina kaanama inaanan joogin oo kalean u dhaqmayaa, taasuna waa qalad. Oo dad baa buuraha intay galeen yidhaahdeen waxaan u go'aynaa diinta, oo ma garanaysa diinta, oo qalbigaan nadiifinaynaa, oo waxaan samaynaynaa adduunyadan waa ka haajiraynaa oo waa ka zuhdinaynaa. Zuhdi waxa la yihahdaa waa yaraysanaynaa, waa ka fogaanaynaa. Dadka iyagaa waxay ku aakhirkoodii ku dambeeyeen masaakiin inay noqdaan oo ay dadka baryaan oo ay dadka maalkoodii usoo jeestaan oo ay yidhaahdaan waxaas bixi, kaa haddaa bixiso waxaasaa helaysaa, kaa haddaa bixiso waxaasaa helaysaa. Maxaana keenay? Zuhdigii baa si khaldan loo fahmay. Zuhdi af carabiga waxa la yihahdaa inaad wax ka dheeraatid, laakiin azuhdu can iddunya lama ogola. Adduunyadan ka tegayaayoo ilaawaya lama ogola. Ee waxaa la ogol yahay azuhdu fi dunya, adduunyada adoo ka shaqaysanaya oo wax qabsanaya oo tijaaraysanaya oo shaqo kastoo weyn qabsanaya, haddana inayan qalbiga kaa dhex fadhin. Siduu oran jiray Sheekh Kashki raximahullah: "Allahuma ajcal iddunya fi aydina walaa tajcalha fi qalbina." Qalbigeenna ha gelinin. Oo maalka hadda inaad ka shaqaysato waa lagu ogol yahay, laakiin maalku inuu qalbiga kaa fariisto, wax walba aad ka jeclaatid, oo uu xalaashi oo zakadii aad bixin weydo oo sadaqadii aad bixin weydo oo ahalkaagii aad wax ka tari weydo, hadda taas waa maal khasaare ah, maal khasaare ah wey. Marka isma diidayaan labadu. Haddaad muxuu ahaa adduunyadii ka shaqaysanaysid oo si xalaala u shaqaysatid, aakhiradaadina way dhismaysaa. Oo hadda Ilaahay subxaana wa tacala waa ka abaalmarinayaa: "In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Dadka wanaagga sameeya Ilaahay ajarkooda ma lumiyo. Oo xataa waxaa muxuu ahaa culimadii ay noo sheegeen in muxuu ahaa naag oo dadka dumarka xunxun ah inay aragtay ayd maalin ay haraadan ummadihii naga horreeyey oo reer Bani Israa'iil. Markaa intay ceel u degtay, ay biyihii intay usoo saartay khufkeeda ama kabteedii kusoo qaaday, ay markaa u keentay oo aygii saas ku cabay, Ilaahay saa ku cafiyey. Fiiri, Ilaahay wuxuu ku cafiyey camal ay adduunye ka qabatay. Okay, waxaa kaloo dhacday in mid ay muxuu ahaa bisad ama mukulaal ay meel ku xirtay, ay markaas cunadiina u diiday, inay banaanka wax ka raadsatana u diiday, waxna ayan siin, saasna lagu cadaabay. Marka ma kala maarmaan labadu, adduunyadii iyo aakhiradii waa ismudan yihiin. Ee adigu ha noqonin mid dhinac u janjeero oo markaas waxaa noqonaysaa mid zaahida can iddunya baa noqonaysaa, ama zaahidun can ilaakhira baa noqonaysaa. Inaa adduunyadii ka suudisid iyo in aakhira ka suudisid, labada laguma ogola. Oo Qur-aanka waa adiga arkay intaa: waa axsinuu, waxaa sameeya, saa yeela, sadaqa baxsada, aqridullaha qardan xasanan, intaa baa lala leeyahay. Waxa aan samaynayna waa adduunyada dhexdeeda. Bal waxaa jira lagu leeyahay qof muslima xaajadiisa inaad aadid oo u raacdid oo usoo dhamaysid dantiisa, mar mar waxay ka fadli badan tahay intaasoo salaadood ama soon ama cibaado adaa samaysa. Waa garanaysaa. Waxaan kusoo koobayaa arrintan iyada ah qiso Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximahu llahu ku dhacday. Mar Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo macruufa oo la yaqaano ayaa wuxuu sanad sanadaha ka mida soo aaday xajkii. Markuu xajkii soo aaday oo ay Ciraaq marayeen, ayaa guri waxaa laga soo tuuray muxuu ahaa digaag oo baktiyey. Markii digaaggii baktiyey lasoo saaray, indhuhu saaray, nin wax garanayuu ahaa. Digaaggii ilmo yarbaa intay guri ka soo baxeen kii baktigaa bay qaateen oo guri bay la galeen. Markay gurigii la galeen ayuu daba raacay oo gurigii garaacay. Qof dumara u jawaabtay. "Yaa amatallaahi," buu yidhi, "addoonta Ilaahay, waa maxay xaalkiinu?" Waxay tiri: "Xaalkeennu waxa weeye Ilaahay inuu noo ogolaaday oo noo ogol yahay inaan cuni karno baktiga, heerkaasaanu gaar." Markaasuu aada uga naxay, xujaydii buu ku noqday la socotay. Wuxuu yidhi: "Waa in aynu isku soo darnaa waxaynu haynoo dhan." Xujaydii buu lacagtii ka wada ururiyey.
Naagtii baa la siiyey aytaamta ahayd. Wuxuu yidhi xajkeenni waa inoo taam noqday ee aan meeshaan ka noqono. Way noqdeen. Marka waa riyooday baa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Yaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo waxaa la yidhi waxaa lagugu Ilaahay kugu abaalmariyey camalkii aada samaysay 70 xaj. Ma ujeedaa? Marka qofaad quudisay, qofaad kaalmaysay, qofaad dantiisa kala talisay, qofaad khayr u samaysay baa laga yaabaa inuu ka ajar bato cibaado sanado badan adigoo aada islahayd masaajid baad ku jirtay. Marka dantaada adduunyo naha ilaawin, tan aakhirana ha ilaawin, labadana isku wado. Waxyaalaha kaa hor istaagaya adduunyadaada iyo aakhiradaada inaa u shaqaysatana iska ilaali, sida qaadka, sida sigaarka, sida khamrada, sida ma garanaysa waxyaalaha aan fiicfiicnayn oo dhan. Intaas ayaan warkayga kusoo koobaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.